Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, iska warrama, fiicantihiin? Anigu waa idiin fiicana, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynaya. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaasha Faadmada kusoo laabatay muuqaal kale cusubna idiin wada. Muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanayaa adi duhurkii, ma fahanteen? Anoo ice cream iska cunaya ayuunbaa lagu yiri, "Soo bax, soo bax, lugtan halagaa soo hagaajiye." Lug baa xanuuneysay, waxaa igaga dhacay cidida. Dadka waxaan ahay cidiyaha lugaha suulasha ahi ay u galaan meel god ah, meel god ah maqal, yacni jirka dhexdeeda dhex galaan baanahay. So ayaantanba way xanuuneysay, waan baqbaqayay. Dee aakhirkii dhakhtarkii baa lay keenay. Alla, maxaa xanuuni qabta? Ilaahayow ha igu soo celin. Horta waa markii saddexaad mise markii afraad cidida weyn baa laga soo saaray meesha baan filaya. Lugta saan oo kale laga qabtay, laakiin marka xanuun badan weligay man arag. Walow cirbad suuxsaa laygu muday, laakiin dee xanuunkeeda ilaa hadda cirbada markay kaa baxday, midda kaabsada markay kaa baxday kabacdi xanuunkii i qabtay, war cirka dhulkaa laga qaaday, waan qarqaray, dhaxan baa i qabatay. Waxaan iri fool la arkayo walayi bila lambarka fooshiisa baan iriyay. Cididii xanuunkeeda, cididii xanuunkeeda xanuun badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee guriga anaa hooyo u ah, anaa gabadh u ah, dee miyaan seexan karaa? Weelkii ii yaala iyo gurigiiyo ustag ah. Horta tacbaan baa noqday, saacad baan hadaa waraf ahaa. Kaniini baa laysoo gaday, kaniinigii baan laba xabo saddex xabo ka liqay. Markiibaa waan seexday. Ridwaan aamusooyo. Markii baan caadi noqday oo soo kaco oo soo baraarugay xilli dambe. Kabacdi gurigii baan kusoo baraarugay. Waxaan sameeyey, weelkii baan iska dhaqay. Kow horta anin shaqada waxaa ugu horeeya aan ka bilaabay waxweeyaan weel dhaqitaanka. Anigu weel dhaqitaan saa u nacay, shaqa la qabto weel la dhaqaan u necba, inuu ii yeelana ma jeceli, oo guriga ustagayga ah, yacni inuu guri weyn ustagay dhex yaala ma jeceli, inaan dhaqana ma jeceli. Baa idinku soo taliya.
Saaxiibayaal, yaana war idinku daalin. Weelkii markii aan soo dhaqay kabacdi waxaan rabaa inaan miiskar aan iska tirtiro. Walow uusan ustag saasaa uusan lahayn, haddana inaan gacanta iska mariyaan iska jeclaystay. Shaan baan soo qaaday, shaambadii baan korka waxyar kaga shubay. Kabacdi biyarna waa kusoo daadiyey. Masaxaado, yacni marada oo walba ii qoyanayd baan kusoo tirtirayaa. Miiska, waxaan ka wadaa bahalka weelka hoostiisana waa kusoo tirtirayaa. De maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay xooga iyo caafimaadkaba haynoo siyaadiyo. Ilaahay muxuu ahaa awlaad barakeysan oo caafimaad qabto baariyina hayna siiyo. Inta haystan Ilaahay ha u siyaadiyo, intan haystan Ilaahay awlaad baariyin oo caafimaad qabta ha siiyo. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Fadlan YouTube-ka haduun subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadduu kuu yahayna sharaf iyo karaamaad leedahay. Ilaah ku karaameeya, ha ku sharfo, beerka kaa ogsooni. De maxaan ku dhahayo kale, muuqaalka ilaa garaya fadlan. Adi kabacdi jikadii waan iska soo hagaajiyay, waa iska soo masaxay, waa iska soo tirtiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi guriga horta waa ii nadiif fiican, masaxaad ma u baahna. Shalay baan masaxay. Maalinna waa masaxa, maalinna waa tirtiraa, maalinna waa masaxa, maalinna waan xaaqaa. Maalintaan arko inuu yacni dee masaxaad u baahan yahay waa masaxaa, maalinta kalena waan xaaqaa. Soo maanta nadiif buu yahaa, maasha Allah, wax masaxaada muusan u baahnayn. Waan iska xaaqxaaqayaa keliyaata lugta. Muuqaalka speed baan ku furay, haddaa arki lahaydeen saa u socon lahaa waad qosli lahaydeen. Soo maaragtaa, farta way ii duubanta, waa dhutinayaa dhulka. Haddaan yacni lugta dhigo, cadaadis aan saara, way xanuuneysaa. So maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idinku iri halkan aan qolkana iska hagaajinayaa, isagana la sariirahan baan kugu gulayaa. Goyaasha waa i nadiif. De insha Allah wixii kale aan isla qaban doono waan isla arki doonaa. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada fadlan. Waxaa idinku iriday YouTube-ka meel sare noo gaadhsiiya. Asxaab baa igu soo biirtay, waa soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah.
Qolalkii waa soo hagaajiyey. Markaan soo hagaajiyey kabacdi waxaan rabaa inaan u shido kii foox ama magac kale uu leeyahay, magaciisa kale muxuu ahaa talow? Luubaan. Haa, horta ani laba yacni luubaankana waan jeclahay, waxaan kasii jeclahay laakiin midkaas kale, bahalkan dheer hadda meesha yaala kan.
Suu u udgoon yahayaa, bismillaah. Wixii Masar jooga soo tijaabiya, wallaahi saaid buu udgoon yahay. Weliba anigu alaaseydiis waxaan jeclahay habeenkii isagoo baxaya inaan guriga kaga seexdo, barqadii markay tahayna inaan shido. Labadaa xiliba saaid baan u jeclahay. Casarkii marka ay tahay 5ta galabnimo, 6da, hadda sidan camal fooxan baan shidaa, yacni maqribadii meelahaas markay tahay. Habeenkii markaan sii seexanano adi 9ka 10ka markay tahayna cuudkaasaa shidaa. Halkaasaan daaradaas ka dhiga, caawa dhan u baxayaa, si yar oo yacni khafiif buu u baxayaa, dabka camal ma ahan, markiiba ma dhamaanaya, khafiif khafiif buu u baxayaa. Subaxii waxaan soo kacaa gurigoo udgoon, maasha Allah ah. Marka insha Allah wixii Masar joogaa soo tijaabiyaan. Halkan waxaan la wareegaya waxa weeyaan waa fooxii ama magaciisa muxuu ahaa, magaca kale wiiga lumaaye, baan guriga ku shirshiday. Adi waa 5tii galabnimo mise 6dii meelahaas, aniga weli qoraxda way noo soo jeedaa. 7da salaada maqrib la aadimaayada qoraxda soo jeedo. Suuligu isagana wuu ii dhaqan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay gurigeena hainoo barakeeyo, hainoo xafido. Ridwaan baa halkaas soo fadhiya, ninkii gurgurasho intuu bartay ayuunbuu saa meel walba u gelayaa waa idinku uri. Marka hadda halkan aan la wareegayaa bahalkii, waxaan rabaa guriga dhan inuu dabiic dacal uu ka galo, walow Ridwaanna aan ka baqo inuu naqaskuu qabto. Halis weeyaan waxyaabahan haddii la shidshido ilmaha, muxuu ahaa, burkiito naqas bay ka qaadaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan waxaan ku uri meel walba aan ka gelinayaa guriga, jika hadday ahaato, qol hadday fadhi ahaato, meel walba. Kabacdi intaa maqrib la gaarin waxaan rabaa Rayaan inaan timaha ku gaadhsiiyo. Waa usoo dhaqay timaha, waa usoo qubeeyey. Halkana muxuu ahaa inaan saddex xabo uga dhigaan rabaa. Kabacdina aan shaqadeeda kala qabsado, inaan casho kariyaan rabaa, ma fahanteen? Marka waxay dhahday, "Maama, timaha ilow ilow iyo hagaaji." Iyadu waa saas, maalin walba timaha in loo hagaajiyay rabtaa. Anuu xataa haddaan ka caajisay, inaan ka caajisay, waxay ku dhahaysaa, "Maama, timaha hagaaji," ama suuliga gelisaa, shaamba isku soo shubaysaa ama way furfuraysaa, waxay ku dhahaysaa, "Maama, kaale timaha dab." Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sameeyey waa usoo dhaqay. Halkan aan saddex xabo keliya taan uga dhigayaa, waayo aniga lug bay xanuunayso, iska caajisanahay, inaan casho u kariyana waa rabaa. Marka dee howlo badan baa isug sugaya. Marka saddex baan uga dhigayaa, dib baan idintaas ku qancaysaa, dib baan iskugu xidhayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, orod baan leeyahay, saaxiibaa kuu soo hagaajiyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaabteeda qaaliga, waxaan kuri muuqaalka ilaa gareeya please, si muuqaalkeedu dad badan u gaaro oo dad badan inoo soo raacaan. Ilaa hadda 4000 ma aynan gaarin, laakiin wax yar baa ka dhiman. Insha Allah isbuuca hadduu dhammaado waan gaarinaa baan rajeynaya, haddaana active noqdo. Idinkuna muxuu ahaa share, yacni share garaysaan oo muuqaalka idin like garaysaan. Soo waynkaasa xataa ma u dabayo, ma u tidcayo, keliyata saasaan ugu duuduubayaa. Saaxiib ka buldho baan leeyahay, waayo maqribkii baa hayaa, inaan salaadii maqrib iska tukadaan rabaa. Salaadii maqrib baan soo tukaday. Kabacdi waxaan sameeyey yogurtkan baan talaagada uga soo saaraan rabaa inaan inta cashada la gaarin ay sii cunaan. Halkan Rayaan baa ii keystay qaadada, waxay ku tilmaamayay walaaq. Iyadu ilaa la walaaqa mooyeysi kale ma cunayso. Rashaad isaga wixii la siiya wuu iska cunaa, iyadu laakiin waa xujo miidhan, walaaq kan ka sameeyadaas maanta dhan kugu guraysaa. Marka waxaan sameeyey, waa usoo walaaqay. Waxaan leeyahay yogurtkeena cuna. Rashaad isagoo kiisii haysto keedu cunaya, maama beedaradiisa eeg baa kule, muxuu kayga u cunayaa? Marka waxaan sameeyey, kabacdi jikadan soo galay, halkan adeeg baan kusoo qaatay. Bariiska la karisaan rabay inaan u kariyo, bariiskii baa dhammaaday. Dukaanka saan u dhahayay ii keena, ii keena, ayuunbay igu daaheen. Aniguna waxaan yidhi idima sugi karay, haysta bariiskiina. Maraan baastada ku shubtay baa bariiskii ii keenay. Xilligaa wadaan muxuu yahay, maanta dhan baan idin dhahayay bariiska ii keenay. Marka hadda waxaa idinku yiri halkan aan sugay, wallaahi bilaa xataa siniyada cuntada maanan karin, waayo lugta ma ka taagnaan kari, way i garooreysaa, wayna i garaacmaysaa, wagtaasay haysaa.
Ana waxaan irmaa idin anooba saa wixii xanuun saartaa inaan cunto idin shuuta shuuteeyo, waa isugi kartaan le, ma fahanteen? Suugaan usoo kariyey, waa soo casheynay. Kabacdi adi 9-kii miyahay, 10-kii meelahaasay ahayd. Cuudkii waa kana, hadda cuudkii baan shidayaa. Qolalka markaan waxyar kula jiro kabacdi fadhigaan soo dhigayaa. Soo labadii heshiisaan haddana arkay, kuwa iyagu marna waa heshiis, marna waa dagaal. Halkani waxaan ku ciyaarayaa, ana halkan lugteyda la fadhiyaa, lugteyda weli dhiig baxaysaasaan taaganahay. Kabacdi adi waxaan rabaa inaan wejiga kareen yar iska marsado. Kareen baan soo qaatay, kareenkaasaa rabaa inaan wejiga aan mariyo, fahanteen, inta salaada cishe laga gaarayo. Fiideogan waxaan duubay inta aan jikada gelin ka hor, laakiin xaggan dambe igu soo galay, ma fahanteen? Saas ula socda. Markii maqribkan soo tukaday kabacdi baan muuqaalkan duubayaa. Soo waxaan sameeyey, halkana kareenkan ku marsanayaa. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay caafimaad iyo cilmi barakeysan hana siiyo,
Aamiin yaa rabbi. Kabacdi baabihii gurigaa yimid, ma fahanteen? Alaabtan baa aylinka kaga hortagay, keenkeen baa saaxiib farahayga baad wadaaye. Marka waxaan jeclahay bariiskaas, saaid baan u jeclahay. Bariis cad weeyaan oo saaid u jilicsan oo talaagada la geliyo oo qabow, caano lagu daray, saaid buu macaan yahay. Ice creamkana anaa iskale, midka Oreoda ah, midka strawberry-gana ilmaha weeyaan, ma fahanteen? Waa la kala yaqaanaa, qof walba guriga waxaas uu ka cuno. Maasha Allah tabaarakallah. Ani isla markii bariiskeyga waan cunay, waa sugi waayey, ma fahanteen? Saaid baan u jeclaa wallaahi bariiskaas. Saaxiibayaal, muuqaalkeena waa gabagabo. Bye bye, asalaamu calaykum.